How much would you pay for truffle pasta?
That bowl of white truffles is worth $4,000. It's crazy, right?
Here we go. We do the famous
Truffle.
Waxaan imika ogaaday, beri dhaweyta sii ogaaday maraan tegay wadankii, gobolka la yidhaha Sanaag, ee buurahan Ceergaaba iyo Sanaag, geedaha hoostooda iyo safaanaha Baardheere waa meesha ay ugu badan tahay oy taallo. Hal baradhood soo hesho ama hal mushroom oo barka waraabood soo hesho, kuwa yaree madow waa $4,000 kan. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan daawadayaal, kusoo dhawaada bartamahaad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebook. Baa anagu xoog ma saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranayso bartamahaad Cabdulle, bulshada waa anfacaya. Runtii waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, subscribe, bellkana aad ilaawin, followgana aadan ka tegin. Runtii waanad ku mahadsan tahay. Wadaagayaal, wax badan baan maqalnaa Soomaalida dhalinyaradu shaqa ma hayso, shaqa maxaa loo siin waayey? Weli ma maqashay baradhada ama mushroomka barkin waraabaha dahabiga caalamka ka noqday oo wadankeena laga helo? Xaggeesa laga helaa? Sirtaasaan ku hayaa. Baradhada waxaa dunida ay noqotay iminka xabadda baradha in la siiyo inta udhexaysa 4,000 ilaa iyo 150,000 oo dollar la kala siistay caalamka. Baradhadii ugu dambeysay 2014-kii wadanka magaalada New York waxaa la kala siistay 61,000, laakiin iminka waxaa soo baxay baradho la siisanayo ama mushroom, barkin waraabe, labadaba mid ayuu udhexeeya, waxaa la kala siistaa 150,000 baa kii u dambeeyey la siistay. Xaggee laga helaa? Waxyaalaha yaabka leh aan ku hayo caawa ood sooranayso, maxay dhalinyaradu u jiifaan TikTok, meelahan ay u cararayaan? Carabtii oo dhan waxay ku yaaceen miyiga iyagoo raadinaya baradhada. Sidaasoo kale wadamada Talyaaniga, Sardinia waa meesha ugu badan ee baradhada laga helo. Waa xaggee? Ciraaq, Sacuudi Arabia, wadankeeni, Chile iyo Vietnam, meelaha way meelaha ugu badan dhulka safaanaha uu leeyahay gaar ahaan. Taasood arki doonto caawa tartiib tartiib aan kuu tusi doono, oo dad badan oo Caraba iyo ajnabi kale, Colombiyaan ay ka wada yimaadeen Maraykan iyo Yurub oo wadankoodii tageen 7 cisho biyahooda inay qaataan, halkaa baaraya baradhada dahabka la yidhaahdo ama diamondka la yidhaahdo ama barkin waraabaha diamondka la yidhaahdo. Qaar la cabayaa jira oo meesha aad ku cabaysid, laakiin haddana waa inaad kala taqaanaa mid sunaa jira iyo midaan sunahayn. Laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa baradhada xaggee laga helaa. Intaanan haddaba baradhada dahabiga kuu sheegin, his sheeke yaraan kaaga sheekeeyo oo aniga igu dhacday runtii ood la yaabi doonto. 1980-kii waxaan joogay meel la yidhaahdo Luuq Ganaane, ama xero la yidhaahdo Calimataan, oo markaa ilaa 200,000 oo qaxootiya ka yimid Soomaali Galbeed waqtigii dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-dii, kadibna ay soo qaxeen, halkaas ayay joogeen, annaguna halkaas aanu ka shaqaynaynay. Marka sheekadaasaan usoo gaabay, maalin maalmaha ka mid a 1980-kii 27-kii Juun ayaa waxaa laigu yiri, waxaad doonaysaa laba qofood oo kasoo degaya airportkii magaalada Muqdisho, kasoo degaya Aadan Cadde. Taasoon markaa laigu yiri, haddaad taasoo qaadana waxaa lagu siinayaa tigidhadan la yiraahdo American Golf oo markaa la bixin jiray, qaar dadkan eliitka Soomaalida ay ahayn jireen. Aad baana runtii u xiiseynayay. Meeshii markaan imid oon kasoo nin darawalna lasoo saaray UNHCR ta, kadibna aan imid, waxaan la kulmay nin weyn oo ilaa ku qiyaasay 80, xaaskiisa oo iyadana ay 75 aan ku qiyaasay, ayaa kasoo degtay airportkii. Anigu waxaan isleeyahay markaa hotel ama meel motel u qabo, kadibna berri baxa. Markay soo degeen, meel walba raalli hawdaad cunta cunayso ayaa waxa da'ayay adduunyo meel walboo laabata, halkan jilbaha, halkan meelahan, dhinac walba ayaa waxa da'ayay, waxbaa da'ayay dee aanan ka sheekeyn karin oo maaragtay midabkii ka bedelmay. Kadibna wax malax baan idhahdaa, raalli ahaada, inaan wax kale ku yeera garan maaye. Anigii waa naxay. Waxay xirnaayeen waxyaalahan maaragtay loogu talagalay suuliyada iyo waxaa. Markaan banaankii la keenay, waxay ku jiifaan sariiro loogu talagalay, diyaarad bay kusoo degeen oo special ah. Kadib bay waxay igu yiraahdeen, anoo naxay urkii meesha, daqsiyadii iyo wixii ka socda, waana Maraykan, waxay ka yimaadeen gobol la yidhaha Arkansas. Markaasaan siri hotel deji, waxay yidhahaan maya, waxaanu doonaynaa meel la yidhaahdo Baar Dheere in nala geeyo, lacag kasta noo sheeg, hotel ha igeena, sideeda noo kaxee. Darawalkii anigu waan iseegnay, waan yaabnay. Annaguna waxaan rabnay shalaan nimid inaan maantana iska nasanno. Waxaanu Waxbay noo offer gareeyeen anagu, laakiin waqtigaa wax corruption iyo xaalku aan la feenaan u baqnay. Gurigaygii baan tegey, kaxeeyey, alaabtii baan ka soo qaatay, jidkii baan shubnay ilaa iyo Baydhabo. Buurhakaba ayaanu istaagnay. Baydhabaan haddana wax ka cunnay. Waxaan soo galnay Luuq Ganaane subaxnimadii markay ahayd 5-tii subaxnimo, taasoo markaa la yiri magaalada ma galaysan. Magaalada Luuq qofkii garanaya garanaya, hal albaab baa laga galaa, Talyaanigaa dhisay, waa webi baa ku meersan iyo albaab weyn oo qandaladii baad moodeysaa maaragtay Romanka, iyo hal albaab baa laga galaa. Marka waxba maanu sugan xeradii. Markaan tagay xeradii, nin Maraykan ah oo meesha ka shaqeeyo, beer ku leh, oo beer baradha aan u haysano inuu leeyahay, markiiba labadii buu nagala wareegay, meeluu geeyey ayaa noogu dambeysay. Markiiba 3-6 cisho kadib meesha volleyball baanu ku ciyaarnaa. Annagoo volleyball ciyaaraynaa oo caadi u ciyaarayna volleyball ayayba noo yimaadeen labadii qofood ee wixii da'ayay oo kasoo maydhmeen. Waxaan kuu sheegayaa 80-aadkii, 70-yadii in caafimaad loo iman jiray waddankeennii. Meesha iminka Haydarabad loo tegayo, xameyti la qalayo iyo 800 oo qofood oo min $20,000 ka baxda, waxaa la sheegayay $1.6 million ayaa bil walba Soomaalida uga baxda xameytida ay kusoo qalaan. Waxaana dib usoo noqda 150, inta kalena xaggaasay ku dhintaan, weliba xaggaasaa lagu aasaa. Ku noqon mayno. Halkan markaanu keenay un yaabay dadkii oo isbedelay oo volleyball nala ciyaarayaba, oo islaantii 90 jirka ay u ekaatayba wax ka yar 35, iyo ninkii odayga ahaa oo kala baxay moogta. Ninkii waxaan u tegey Maraykanka ahaa ee meesha beerta ku lahaa, beer yar buu lahaa oo lala shaqayn jiray, ayuu wax ka fali jiray. Wuxuu ii sheegay inuu ku daweeyey fiiqidda qolofta baradhada. Uu marka halkan inuu uu qalajin jiray horta ilaa iyo 10,000 oo baradho ayuu qalajin jiray. Waa danbaanu ogaanay inuu dhoofin jiray, Maraykan uu dhoofin jiray baradho la qalajiyo. Haragga ama diirka ayuu laalaadin jiray, ta kale waa la cuni jiray, kadibna wuu qalali jiray, kanna si kale u habeyn jiray, wuu diri jiray. Marka dadku lama yaabi jirin. Laakiin waxaanu ogaanay baradhowd, waxaan ogaaday baradhadaasi inay tahay tan iminka dunida isku dilayso oo laga helo Baardheere wild. Haddaad Baardheere degan tahay, Baardheere specially, duurkaasuu galaa, baradhadaasuu qotaa. Sidaad halkan ka wada arkaysaan waxa baradho la qodanayo ama mushroom la qodanayo. Marka waa dambe uu soo baxayey ayaa waxaa la yidhi waa lagaa bedelaya, halkan waxaa lagu bedelaya Beledweyne oo ahayd tixaradii ugu weyneyd. Wuxuu qaracmay oo u ooynayay 3 cisho. Warqad buu u qortay dowladdii, meeshan ha la ii daayo, waayo dowladdu sharci baa ka yaalay in labadii sanaba la bedelo, waxa la diidayay lagu hayo. Ninkana 4 sannadood ayuu meesha sida loo bedeli waayo baan la yaabay, moogtahay, waayo waa la bedelaa dadku, waxaa la diidayaa inay meesha ku nagaadaan oo hadhow ay la qabsadaan oo corruption iyo wax ka bilaabaan. Ninkan odayga ah duurku geli jiray, wild baradhada wildka ah ee duurjoogta ah ayuu soo guran jiray. Waxaan imika ogaaday, beri dhaweyta sii ogaaday maraan tegay wadankii, gobolka la yidhaha Sanaag ee buurahan Ceergaaba iyo Sanaag, geedaha hoostooda iyo safaanaha Baardheere waa meesha ay ugu badan tahay oy taallo. Hal baradhood soo hesho ama hal mushroom oo barka waraabood soo hesho, kuwa yaree madow waa $4,000. Kan cad waa between 30,000 ilaa iyo $150,000 baa la siisaa. Wadankay ka buuxdaa. Shaqa ma haya baad leedahay, suuqa duurka gal, biyahaaga qaado, hilibkii soolnaa qaado, 4 cisho, 5 cisho laga yaaba inaad soo hesho, soo helin. Dunida waxaa lagu kala iibiyaa Talyaaniga, waxaa lagu iibiyaa Dubay, Dooxa, Sacuudi Arabia. Iminka dhalinyaradii iyo odayaashii Sacuudi Arabia, Sacuudiga totally way joojiyeen inay shaqo tagaan oo iska wada daayeen. Qaar badan oo Carab Sacuudiyiina oo pilot iyo wax baranayay ayaa iskaga soo tegay oo duurka galay. Ciraaq sidaasoo kale. Hal baradho haddaad hesho, ma la socotaa xaleefka baradhada marka saa baastada lagugu daro, in yaroo baastada lagu daro waa $4,000 cashada. Oh, yaa cunaya? Bilyaneer baa cunaya. Maxay markaa dawo ka tahay? Waxay ku leeyihiin 50 sanay, 30 sanay dib kuu celinaysaa, xoobinkii iyo dhallinyaronimadii iyo meel walba ayay maaragtay siday caddeeyeen. Wadaaga haddaba waddankeennu wuu diixan yahay, isma ogide wuu diixan yahay, wax walbaana laga helaa, laakiin waxay ku xiran tahay Aqoon inaad la timaado. Badanaa truffle waxaa dad badan investment ku sameeyaan oo maalgeliyeen eeyaha, eeyay maalgeliyeen. Marka eeyahaas ayaa eega, kadibna eygaas waxaa la siiyaa. Badanaa waa Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa eeyaha maalgeliya. Iminka waxaa lii sheegayay waddanka Sacuudiga eeyo badan oo la baray inay soo iibsadeen. Imisaa lagu iibinaya halka ey, ma garanaysa? $100,000 baa lagu iibinaya hal ey oo la tababaray, truffle la tababaray. Annagu ma awoodnaa eyga. War annagu waxaa la kaloo sheegaya mashiin isna hadda lasoo helay oo baara oo Chinese ah ayaa lasoo helay ama German lagu iibiyay. Kaa naftirkiisa aan wada shaqayno, diyaar baan u ahay. Ninka aan kuu sheegay haddaan dib u noqdo ee Baar Dheere joogi jiray, baar waa maxay? Wuxuu ku leeyahay Baar Dheere, webigii Baar Dheere qeyb ka mida markuu guro iyo roobku markuu do-o ayay safaanaha dhulkaas saa u dahan tahay, saa u daadsan tahay. Waa baradhada ugu wanaagsan, weliba tacad iyo tamadowba waa laga helaa, labadaba waa laga helaa Baardheere. Gobolka Sanaag inuu dahan yahay, buuraha iyo geedaha hoostiisa hadday dhalinyaradu galaan, cid walbaa dhargeysa, cid walbaa dhargeysa. Wild baradho ama mushroom, barkin waraabe ayaad arkaysaa. Waxaa kaloo arkaysaa, tusaya sawirka halkaa idigu muuqda, iyadoo la cabayo. Kan waddankeena ka buuxa wey weliba maaragtay qofku markuu haraado intaa yare ninkaasu cabayo, waxaa la sheegayay in la siiyo $31,000. Hadda $31,000. Laakiin mid ogaada Soomaaliya, barkin waraabaha ama qeybtaas qaar baa sun ah, anu waan garanayaa. Dadka haddaba caruurta dhalinyarada ah ee halkan dugsiga hoose dhigta waxaa la baraa barkin waraabaha sunta ah ama mushroomka sunta ah ama sopp baa la yidhahdaa, iyo kan maaragtay la cuni karo ee caafimaadka ah. Waxaa lagu baraa kindergartenka, xanaanada caruurta. Waqtiga summerka ah ayay duurka galaan, duurka la geliyaa. Waxaa la baraa calaamad buu leeyahay, hoos wuxuu ku leeyahay bahal yaroo calaamada ka sunta ah ood moodid inuu biyo ku dhex jiraan, wataad iska ilaalinayso. Barkin waraabaha waddankeena waa kii ka buuxay mushroomka oo suuliyada iyo bannaankii ka bixi jiray. Anugu ku oran maayo cun unless aadan hubin ama Mahad Cabdulla aadan u yeerin warkan kii sunta ahaa ma yahay. Marka haddaad aragto anoo barkin waraabo maraq ka samaynaya, ha cunin oo ha is oranin war Mahad baa barkin waraaba ka sameeyey, ma garanaysid. Laakiin kuwan halkan lagu iibiyo waa kuwii loogu talagalay ee nadiifta ahaa ee caafimaadka ahaa. Marka wadaagayaal oo walaalayaal, waxaad maqlaysaa madaxweyne hebel muxuu shaqo noo siin waayey. Dowladii ma bixiso shaqo. Dowladda adduunyada, dowladda Maraykanka 2 milyan oo qof baa u shaqeeya, waana 400 oo milyan oo qofood. Dadka dowladaha u shaqeeya, hadda Norwayadana caawa idinkala hadlayo, waxay shaqo siisaa haddaad doonaysid military iyo police iyo audit, xisaabiye, kuwa soo aruuriya canshuurta, municipio. Shaqo kale oy dowladda bixiso haba yaraatee ma jirto. Adduunyadan Maraykanka markaad eegto, yaa bixiya? Waa shirkado, waa private, Amazon, Facebook, Google, waxyaalahaasoo dhan, Yahoo, waa waxyaalaha dadka shaqada ay maaragtay privateka bixiyaan. Dowlad adduunka shaqo bixisaa male. Kuwan oranaya marka muxuu noo siin waayey halkan madaxweynaha, muxuu shaqa dugsi saraan ka soo baxnay? Madaxaaga ka fikir, halkan shiil la soo bax, adigu idea la imaw. Kadibna dad waxaa jira lacag haysto, malaayiin milyaneer ah, oo meelay geeyaan lacagtan, meelay geeyaan. Kuwaa la tasho. Waxaa dhahaa afar qofood oo dhalinyaradu galaas ka soo wada baxdeen iskuulka isku yimaada. Kadibna waxaad samaysan kambani, magaciisa wuxuu yahay magac u bixi, adigu magaca doonto u bixi. Kadibna usoo bandhig dadkan ladan. Waxaa tira, "Hey, waa kambaniga waxaasaanu samaynaa, sidaasaanu ku takhasusnay, mana maalgelinaysaa?" Ama idinku markaa waxyaala isku keenkeena, app sameeya ama sameeya waxaad doonaysaan. Technologyga adduunka imika wuu isbedelay. Waxaan kaa rabaa adeero, ha ku xirnaanin dugsi sare iyo jaamacad baan dhameeye, shaqaha la isiiyo. Adduunka taasi kama shaqayso. La kaalay adigu fikrad, gala duurka, gala duurka, gala dagaalkaba waad ku dhiirataane, gala duurka, gala miyiga oo doonta 5 cisho iyo 8 cisho iyo 10 cisho ku jira. Baan ugu soo noqono dahabigan baradhada ama mushroomka labada dhinacba la yidhaahdo, waddankeenu ka buuxa. Maad la socotaa wadaagayaal? Dhalinyaro badan si ogaato, gaar ahaan waddankii, waxaan si mugla idinkaga dalbanayaa inaad barnaamijkan share garaysaan. Haddaad dhuuxdood dhegaysato oo daawato, wax badan baa iska kaa bedeli doona barnaamijkan. Waxaan kaa codsanayaa la wadaag saaxiibada, gaar ahaan dhalinyarada, si ay markaa miyiga u tagaan. Waa barnaamijkii dahabiga, baradhada dahabiga ah iyo Barkin waraabaha dahabiga ah oo waddankeena uu dihan yahay. Share gareeya, aad baad u mahadsantihiin.